بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. Waa xalaqadeenii lixaad, waa xalaqadeenii lixaad ee axkaamta soomka. Waxaan ku soo qaadanaynaa xukmu lmusaafiri fi sowm, qofka musaafirkaa xukunkiisa soonka, qofka musaafirka ee safarka ku dhex jira, safraaya, xukunkiisa ku aadan soonka. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: faman kaana minkum mariida ow calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofka musaafirka iyo qofka mariidka aba waxay soomayaan maalmo kale. Yacni soonka haddii soonka dhexdiisa qofka uu safar ku jiro, uu safar galay, soonka inuu furo, maalmo kale uu soo qadeeyo ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ruksadaasi u siiyey. Marka qofka musaafirka ah, asawmu fi safar lahu halaathu xaalaatin. Soonka dhexdiisa oo la safro qofka musaafirka ah waa saddex xaaladood mid waaye, saddex xaaladood mid waaye. Xaaladda koowaad, haddii uusan ku dhibtoonaynin soonka, ninka waa musaafir, laakiin in uu soomo kuma dhibtoonayo, wax dhiba soo gaaraya ma jirto, waana musaafir. Xilligan oo kale oo diyaaradda yacni lagu safraayo, sida deg dega meesha aad rabto u gaaraysid, inta badanna wax dhiba qofka sooman aan soo haleelaynin, qofkaas oo kale fa sawmu afdal, inuu soomo ayaa u fadli badan, libaraa'ati dimatih, libaraa'ati dimatih, in yacni waajibaadkii lagu lahaa ou iska beri yeelo, wixii waajibaadkii saarnaa inuu iska beri yeelo darteeda. Haddii qofka musaafirka ah yacni safarka dhexdiisa inuu soomo wax mashaqaa iyo dhibaato aan soo gaaraynin, waxaa u fadli badan inuu soomo libaraa'ati dimatih, yacni sida si waajibaadka saaran yacni uu uga dhaco waay. Walahu lxaq an ya'khuda aruksa, laakiin wuxuu xaq u leeyahay bacdamaa uu yahay musaafir, qofka musaafirka ana Rabbi tabaaraka wa tacaala uu u rukseeyey inuu afuro, maalmo kale uu soo gudo, wuxuu xaq u leeyahay qofkaas soonka, yacni qofka musaafirkaa soonka dhexdiisa amba dhib ha soo gaaro amba yousan soo gaarin, inuu ruksada qaato. Walahu lxaq an ya'khuda aruksa inuu qaato. Waa xaaladda saddex koowaad ee qofka musaafirka ah. Xaaladda labaad, inuu ku dhibtoonayo, yacni dhib yar inuu ku dhibtoonayo, idaa shaqa calayhi soom, soomka inuu dhibaayo, falfitru afdal, inuu afuro ayaa u fadli badan, inuu afuro ayaa u fadli badan. Waalqadaa'u fii ayaamin ukhar, maalmo kale oo bisha soon yacni ka baxsanna ou maalmaha soonka dhexdiisa ou afuray ou iska soo gudo. Waa xaaladda labaad ee qofka musaafirka ah. Soonka waa ku dhibtoona, waa ku dhibtoonaa, fitriga iyo afuridda ayaa u fadli badan, inuu iska afuro ayaa fadli badan. Waalqadaa'u fii ayaamin ukhar, maalmo kale oo bisha Ramadaan ka baxsanna uu soo qadayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa marka ay safraayaan, qaarna way soomaayeen, qaarna way afuraayeen inta soonka inta safarka dhexdiisa lagu jiro. Kan oo yacni soomayna kan afuray ma eedaynaynin, kan afuranna kan sooman ma eedaynaynin, wayna isla jireen ayagoo musaafir isla ah, nebigina uu la jiro, Qaarna way soomayeen, qaarna way furaayeen. Kuwo soomaya yacni waajibkay iska ridaayeen, kuwa aan soomaynin oo afuranna ayagana ruksada Ilaahay siiyey ayay qaateen. Waa xaaladda labaad. Xaaladda saddexaad, idaa tadarara, haddii uu aad u dhibtoonayo, ou khaafa alhalaaku, in yacni dhibaato ay soo gaarto ou ka baqo, dhibaato ziyaada inay soo gaarto haddii asigoo musaafira uu soomo, dhibaato dheeriya inay soo gaarto haddii uu ka baqo, fa sawmu xaraamun, inuu soomo markaa waa xaaraan, mamnuuc waaye. Wayajibu calayhi alfitr, inuu afuraa waajib ku ah ninkaas. Waalqadaa'u fii ayaamin ukhar, inuu soo qadeeyo maalmo kale oo ka baxsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa xaaladda saddexaad qofka sooman. Nebigu wuxuu arkay qof yacni waab loo dhisay la hoosinaayo. Markaasaa wuxuu yihi, ninkan maxaa ku dhacay? Markaasaa waxaa la yihi, rasuul allow, waa sooman yahay. Asxaabtii iyo nebigana kulli waa safaray ku jiraan. Markaasaa nebigu wuxuu yihi, laysa min albiri alsawmu fi safar, yacni biriga iyo daacada kama mid aha soon safarka dhexdiisa la soomo. Waa haddii yacni mashaqo iyo dhibaato yacni qofka musaafirka ay soo haleeleyso. Waa marka waa qofka musaafirka ah saddexdaas xaaladood oo u kala baxa. Marka qofka ruksada qaadanaya, ruksada Allah tabaaraka wa tacaala siiyey, faman kaana minkum mariidan ow calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofka ruksadaas qaadanaya waxaa shardi ah, kow, an yakuuna asafaru mima yajuusu macahu qasru salaad. Safarka horta inuu ahaado masaafat lqasri, inuu ahaado uusan ka yaraanin meesha salaada loo gaabinaya, yacni inuu ahaado waa 16 farsakh. An yakuuna safar mima yajuusu macahu qasru salaad. Labo, anlaa yanwi lmusaafiru, qofka musaafirka inuusan niyoonin aliqaamata fi lbalad alatii saafara ilayha, yacni nagaasho inuusan niyoonin. Ninkan waa safray, meesha uu danta ka lahayo gaaray, inuu dee soo laabto waaye sida qorshaha uu yahay. Beledkaas uu gaaray inta uu joogo inuu yacni iska afurow leeyahay. Marka inuusan niyoonin in meesha uu ku negaanayo. Haddii uu ku negaanayo niyat liqaama, haddii uu la yimaado bes waaye, yani ma afuri karo. Waa anlaa yanwiya almusaafiru aliqaamata fi lbalad aladi saafara ilayha. Saddex, an yakuuna safaru fii amrin mubaaxin laysa fiihi macsiyat lilah. Qofka safarkiisa inuu ahaado safar mubaax ah, safar bannaan inuu ahaado. Marka ninka loo ogol yahay inuu qaato ruksada alla siiyey tabaaraka wa tacaala, faman kaana minkum mariida ow calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, ruksadaas marku qaadanaya waxaa shardi ah in safarkiisa uu yahay safar mubaaxa, sida yacni ganacsiga u socdaa, sida yacni waalidiinta inuu soo booqdo u socdaa, sida yacni qaraabada inuu soo booqdo u socdaa, yacni saaxiibo inuu soo booqdo u socdaa, xajkow u socdaa, cimrow u socdaa. Safarkiisa inuu yahay safar bannaan. Haddii safarka uu yahay safaru macsiya, inuu qof soo dilo u safraa, ruksada ma qaadan karo. Markaas safarkiisa haddii uu yahay safaru macsiya, ma qaadan karo ruksada Rabbi tabaaraka wa tacaala siiyey. Wa an yakuuna safaru fii amrin mubaaxin laysa fiihi macsiyat lilahi tabaaraka wa tacaala. Xalaqadeeni lixaad oo aan maanta ku soo qaadanay xukmu lmusaafiri fi sowm halkan ayaan ku simaynaa. Wa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.